الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Xabadda. Carruur iyo ayaga waxaa ka dhexeeyay dagaal.
Halkaasuu ku cunay.
Hataa meesha markaan geyn cunug uu dhahayaan sheegaya.
Hadday jiraan Soomaali maba ay noolaateenba.
Juudaanleydi la sheegaaye waaye, waa maqli jirin, laakiin hadda anaga igu dhacday dhiiggii uu dhuuqdhuuqaayey.
Anoo ninkii yidhaahdina dhagxaan wata dhiiggayga inuu dhulkii ka buuxsamo, markay indhaha saareen ayagaa iskaga kii cararay. Maskiinkan aad arkaysaan markii dambe sidaasoo kale asagana xilligaasi anoo ordaay aan guriga kusoo laabtay.
Dadweynaha xaafadda Horseed ee degmada Xamar Jajab ayaa saacado kadib weli ka argagaxsan, si weynna u hadalhaya shakhsi ay ku sheegeen inuu cudurka juudaanka qabay oo abbaara maqrinimadii shalay ay tilmaameen in uu wiil yar ka badbaaday, islamarkaana uu dhaawac dhinaca wejiga u geystay.
Waa meesha madaxa u geliyay, halkaas waaye cunuga uu ku cunay, haa, waa meeshaas waaye.
Marka ma gurigu ka soo baxay?
Haa, guriguu ka soo baxay, dugsiga waa laga soo degay, guriguu ka soo baxay, dheedheeluu usoo socday miyaa, adeegna waa u dirsaday, adeeg mooni ii deyna, laakiin markuu soo gudbay inta uu cunuga inta ku qabsaday, halkaasuu ku cunay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan horta waa arrin la yaab leh xaqiiqatan. Videogan qaar idinka ka mid ah waa laga yaabaa inay arkeen. Aniga shaksiyan markaan arkay, weliba dhowr xabo oo kala duwan markaan arkay, idinla wadaagi doona insha Allahu tacala ayagoo kala duwan. Khaasatan xataa mid waxaa jira la leeyahay oday hadda ka hor inta la qabtay adi 2018-kii dhammaadkiisa meelahaasay ahayd, la leeyahay juudaan weeyaan, carruurta uu cunayay iyo wixii la midka ah, oo si xun loo galaayo oo aad iyo aad intay u xirxireen aad u dilayaan. Marka isma dhehayn 2021-ka ayaa Soomaali jirta nool aaminsan dad cunayaa jira oo juudaan la dhaho. Sooma maqli jirin juudaan leey, juudaan dhegdheer iyo wixii la midka ah. Macnaha wixii waagii carruurta la ahaa laysku cabsiin jiray, cuniga marka uu hurdada diiday iyo ama maxaan ku dhahay la rabo inuu seexda iyo wixii la midka ah, waa khalad asal ahaan in cabsi ilmo lagu barbaariyo. Asal ahaan maskaxiyanayna u wanaagsanayn, labo diiniyanna ma banaana. Wax been ah oo haba yaraatee khuraafaad aan waxba ka jirin mujtamac dhan in lagu koriyo. Nacam, waan kusoo kornay, annagaa kusoo kornay. Marka ma ahan inay ilmihii yaryaraa inay weli kusii korayaan arrin feeg ah waxba aanan ka jirin. Hooyadiisa cuniga waxay leedahay Allah subxana wa tacala u boogadhaye, halkaana lagu cunay, asoo cunaa la qabtay, sidaanu macnaha u cunay. Ismaba dhehin aniga juudaan way jirta, waan maqli jiray tiri, laakiin haddeertaanaan aaminay, ogaaday sax inay tahay arrintaa juudaan inay jirto. Ninka waxaa la yidhi horta nin waalan uu ahaa, saldhig ayaa la geeyey. Dabcan booliiskii markay arkeen waa la soo daayay, waxaa la yidhi kan waa uu waalan yahay. Marka video waan shiri doonaa. Aabbahan sidaasoo kale wuxuu leeyahay nacam juudaan uu ahaa, ilmahu cunaa, markaan u tagna cunigii arkay uu dhahay macnaha inuu cunow rabay oo kale wixii la midka ah. Marka arrintan waxaan doonayaa videogan khaasatan aan u duubayaa hal arrin oo ah khuraafaad weeyaan, waxaas wax kama jiro, macquul ma ahan. Nacam, qofku wuu xanuunsan yahay, qof xanuunsanoo waalan maskaxiyan u jiran weeyaan, ma ahan qofkan inuu hilibka qofkan cunaayo. Xataa kasoo qaadba, kasoo qaad intuu goosto cunay, qof yooma kuleeyahay qofkaas. Juudaanka cudurkaasi la sheego qofka qaba inuu ilmo cunaayo ama dad cun yahay ma ahan macnaheeda. Sidaa darteeda Soomaalideenna waxaan doonaya dhambaalka inaan gaarsiiyo oo ah, walaalayaal, annagaa kusoo kornay iyo dadkana la midka ahee, yaan lagu korin carruurtii kale. Allah idin barakeeyo. Laa, ha la joojiyo, waa khuraafaad, waa feeg, wax kama jiro, haba yaraatee ha laga koro. Waxyaalihii beentii ahaa inay weli qarnigan sii socdaan, waxyaalihii khuraafaadka ahaa weli inay qarnigan sii socdaan macquul ma ahan. Hadday jiraan Soomaali maba ay noolaateenba. Wax juudaan la dhaho oo dad cuna hadday jiri lahaayeen, maalin walba 10, 20, 30, 40, 50, boqolaalaa maqli lahayn. Maxaa yeelay intay ku nool yihiin soo ilmo ma cunaan? Hadda carruur badanaa la cuni lahaa, maalin walba newska waxaa ku jiri lahaa mataqaanaa juudaanaa meeshaas wax ku cunay, meeshaas wax lagu cunay, carruur halkaas taalla hafa laga cunay iyo wixii lamidka aan maqli lahayn. Laakiin waxba kama jiro. Nacam, waxba kama jiro in sanad, 2 sano, 3 sano kadib arrin noocan oo kale la arko. Maxaa keenay? Wax ka jira ma laha. Marka khuraafaadka Allah idin barakeeya la joojiyo. Video aan shidayaa, video kalena dabcan waan rabaa inaan Allah idin barakeeyo.
Marka ma aragta aduu ninka indhaha?
Aniga ninka stationka markii la geynaaya arka, laakiin inta maana ku arkin.
Nin xoog weyn miyuu ahaa?
Maya, nin adiga iska dhaca caate oo adiga bar jab yar waaye.
Layla Suuley waa hooyada dhashay Nuux Sheekh Nuur Nuux oo ah wiilka la sheegay in laga badbaadiyey nin ay dadweynaha xaafaddu ku sheegayaan inuu dadqal ahaa.
Waxa ay tilmaamtay inay dhegta uun ka maqli jirtay juudaan, balse ay iyadu indhaheeda ku aragtay.
Halkaanuu ku dhegay, dhegitaanka uu saa ugu dhegaayey wuu qeyliyey. Qeyladii uu qeylinayaa gabar marka gurigan naga soo horjeeda degan aa aragtay. Marka waxba ma wey u arkeen, waxay tiri ilmo isdagaalayay u malaynaysa, iga celiida, iga celiida. Marka way soo istaagay. Markay soo istaagtay waxay tiri, waryaha ka kac cunuga ka kacdii uu dhahayay. Waxba muu arkin, dhagaxay ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagax kale ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagaxii saddexaaday qorin wuxuu bahalka fiilo na wuu ku hayay, saan ugu ceejinay, halkaasna wuu ka goosto oo dhibka wiilkayga maanta haysta waa u jeediyey. Marka waa kaas hadaa.
Inuu nin waalan ahaa iyo inuu juudaanley ahaa iyo maxaad yani?
Nin waalneen ma ahayn. Gabadha markay ka kicisay uu istaagay, dhiiggii uu dhuuqdhuuqayey, indhihiina banaankuu ahaay, hiina wuu dhahayay. Marka ninkaas nin waalan ma aha. Juudaanleyda la sheegaaye waaye, waa maqli jirin, laakiin hadda anaga igu dhacday.
Video asal ahaan horta waxaa iska leh 5 TV ama 5 Somali TV, cafwan, walaalahaasaa iskale, maasha Allah. Ayagaa marka videoga xaqiisa iska leh. Marka ciddii doonaysa full ahaan channelkooda aadaysa biidn Illahi tacala, videoga kaamil ah oo dhammaystiran. Soo ma jeedin macnaha juudaan oo ah dhiigu ka dhuuqaya iyo wixii la midka. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, hala joojiyo, wax ka jira ma lahan. Video kalaan aadaynaa, bal aan aragno sida loo galaayo dadkaasi marka la qabto. 2018-kii dhammaadkiisa meelahaasi dhacday qisadanna, bal u fiirsada. Soo xirxirnaa macnaha waad arki kartaan Soomaaliya iyo sida markaasi dhiigga dhagaxa lagu dhuftay, xataa xabadaa korkiisa lagu tuuraayaa, macnaha aad halkan dhan dhiig ayaa ka buuxa. Maskiinkan aad arkaysaan markii dambe sidaas oo kale asagana xilligaasi xarig inta la xiray ninkan oo station ay geena, asagana xilligaasi ayaa la ogaaday booliiskii baaridii markay sameeyeen tuulo ka mid ah tuulooyinka meesha ugu dhowaa oo macnaha laga qabta asaga in nin waalan uu ka ahaa oo laga soo ceyrsaday carruurta say u dhagaxeen ay ka soo saareen ayaa la ogaaday. Waa la iska daaya markii dambena, laakiin si xunay u dileen. Fiir daqarka ka muuqda halkan dhan dhiiga dabcan aga yaala mujida. Ya Allah, Ilaahay u gargaaro ummadeenaas, ummaddeena Ilaahay subxana wa tacala u gargaaro. Xaqiiqatan waa wax laga murugoodo, laga naxo in xataa dadkeena qaar ka mid aho waaweyn aynan garanayn qofkan wuu xanuunsan yahay, qofkan wuu dhiban yahay. Macnaha waa laga adkaaday asaga, wax ma samayn karo qof waalano maantona la dhagaxaynayay, la dilay. Bal waxaan idin wadaagaya qiso kooban oo gaaban intaanan video kale idin tusin. Allah idin barakeeye. Qisadaa waxay tahay nin waxaa dabcan xarunta hadda ka hor igu yimid 2015-kii, 14-kii meelahaasay ahayd, nin Soomaali ah dabcan, waana dadka markaasi dhagaha ka jika ee aanan sidaa wax u maqal, laakiin waad og tahay oo haddee markaa adduunkii sidii hore ma ahan, dhagaha waxbaa loo geeyaa qofka haddii uunan rasmi dhagool rasmi uusan ahayn, macnaha qalab waxaa jira caawinaya si uu wax u maqlo. Almuhim bahashaasaa loo geliyey, maasha Allah. Soomaaliya qofka markuu jooga dhagool ahaa, wax ma una maqli jirin, haba yaraatee in yar ma maqli jirin. Waxaa dhacday inuu xanuunsaday, asagaa nooga sheekeynayo ogow. Xanuunkiisa muddow qaatay, kadib isbitaalkii la geeyey oo uu ku jiray ayuu kasoo dhuntay. Cunto ma siiyaan, wuu ku gaajooday, waa iska soo fakaday. Adiga xanuunkii asagoo haya, qof waalan oo kale ah, isbitaalkii dharkii isbitaalka oo markaasi adiga qalliinka iyo waxyaala noocaas oo kale wata, banaanka asoo maray, dhiigna le ayay ilmo arkeen. Markaasay dhagaxaan ku qabteen, gag gag gag, waa waalan yahay, jini oo qaba, waa waalan yahay, jini oo qaba. Say u ceersanaya, war iga joojiya ma dhihi karo, dhagool waa, ma hadli karo. Orad intuu isoo taabtay ayuu luuqba luuq soo u galaayay, ay usoo bursanaayeen, usoo bursanaayeen, korkiisa yimaadeen, wuu dhacay. Macnaha wax iga qabtou yidhi, wallaahi ma laha. Ayagaa isaga kay tagay markay arkeen dhiiggayga inuu dhulkii ka buuxsamay, markay indhaha saareen ayagaa isaga kay cararay oo iga tagay. Dadkao dhan intay soo istaagaan uu yidhi agteeda, dad waaweyn intay soo ag istaagaan meeshayda ayay fiirinayaan, leeyahay war kan kii waalnaa waay, war waa waalayahay. Dadka qaarkiisa waxay ku dhaaranayaan, war kanaabana dhibee, kan hala dilo, ha shalay ana wax iga xaday, shalay ana wax iga dafay iyo wixii la midka ah. Waa maqlaayo leeyahay, macnaha si aan u miir daboolanahay, laakiin hadalkooda dhan waa maqlaayo leeyahay. Adiga siday saa u ahayd cabbaar, adiga marka ay saacado meesha igu galeen ayaa waxaa dhacday yidhi familkayga qof ka mid ah Oo cuntana dabcan ii keeni jiray, oo waxaa dabcan cuntada lanoo keenaa, yidhi, hal mar maalintii, maxaa yeele kama bixi karan, yidhi, familkayga dhaqaale ahaan. Halkii mar ayadoo cuntadii isbitaalka iigu wado oo suuqii maraaya ayay arkeen, yidhi, qaar ka mid a familkayga. Mise hee, ilan dad badan igu shamuunsan oo yidhi oo agteeda joogo aad yani, marka ayagana sidaan usoo qoraansan si ay ii arkaan bal maxaa halka yaalay wixii lamidka ah. Mise waaba qofkay cuntada u wadeen, waaba wiilkooda. Markaasay intay naxeenay fiiriyeen, ay hubiyeen, war annagaa dhalnay, waa wiilkeenna, waa yaasaan u galay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay? Way qaadeen, yidhi, isbitaalkiyaa la igu celiyey, si fiican adiga la iigu qabeeyey oo adiga maxaan ku dhahay dhiiggii wixii laiga habeeyey. Muddo kalaa meesha ku jira, yidhi. Waxaa jirta marka mentality ah qofka hadduu dhar jexjeexan wato, timihiisa ama tusaale ahaan rasta ay yihiin ama uunan si fiican u shanlaysnayn iyo wixii la midka ah, dhiig yarna hadduu leeyahay, ima waa juudo ama waalanya, taasoo xaqiiqatan khalad ah. Qofkaasi wuxuu leeyahay, mataqaanaa, say ii dilaayeen, ii dilaayeen, ii ceersanaayeen ayaa hee aniga dhacay. Laa ilaaha ila Allah. Marka arrinta noocaas oo kale ah, dad waalan oo tiro badanaa jira, rafaadka ay dhibaatada ku jira. Waxaan sidoo kale xusuustaa maamo weyn oo YouTube-ka ku jirta, haddii hadda la raadiyo la helaayo, oo ka sheekaynaysa inta xoogaa yaray tiri madaxa si adiga un aan noqday stress iyo maseri intuu iqaaday ayaa hee bannaanka anigoo timahayga furan yihiinoo maxaan ku dhahay kala jeedaa aaday tiri, anoo ninkii yiraadinaya dhagaxaan wata, dhagaxaan wata. Markaasay tiri carruur intay aragtay ee i ceersadanay, i dhagaxeeyeen, i daqdaqreenay tiri, anoo ordaay aan guriga kusoo laabtay. Ayadaa ka hadlaysa, wayna ku jirtaa. Marka walaalayaal, Allah idin barakay, waxyaalaha qaarkiisa waa ka badbadis, wax jira ma ahan. Arrintanna sidaas oo kale wax jira ma ahan. Bal xoogaa yar aan videoga dhaafiyo, aad aragtaan isagoo maskiinka xabad ayaa hee kor loogu tuuraya inta la dilay, hadda sidaa loo dhaawaco loo galay. U fiirsada marka hadda xabadda qoryaa lagu hayaa, weliba xataa kor ma ahan, waa geeskiisa laga tuuraya. Ka waran maalin oday ah iska xanuunsan maskiin. Odayaasha fiiri, fiirsada odayaasha, dad waaweynaa ku jira, carruurna maaha. Xaqiiqatan wax laga xumaado, nacam wallahi waa wax laga xumaado. War dadkii caqli ha yeeshaan, dadkii dadka u turaan, ha la isu turo, ha la isu naxariisto. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man laa yarxam laa yurxam." Hadalka aan kugu soo celiyo: man laa yarxam, qofkaana naxariisan looma naxariisto. Waa ciqaab kululoo adagoo daran. Qofkaana naxariisan, dadka u naxariisan, u fiirso, asagana looma naxariisto, yacni Alla uma naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Haye, war aan isu naxariisano masaakiinta noocan oo kale ah, masaakiinta noocan oo kale ah, ayagiiba dhiban, xanuunsan, rafaadsan, yaanan ugu darin xanuun iyo rafaad kale. Marka video kale aan aadno.
Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaas, saldhiguu ku xirnaa. Laakiin ani waa maqnaay, mar dambe oo saldhiga imaaday, waxaa la dhahay beri imaw, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin
Nin noocee oo ahay marka? Bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, surwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kana juudaan leeyahay hataa ma dhihis, laakiin saan hadda arkayo ninka dad xun waaye, bahal waaye. Hataa meesha markaan geyn cunuga oo dhahayaa la sheegaya.
Soo ma jeed macnaha? Xataa meesha markaan geenaya uu dhahayaa la sheegaya. Macnaha wuxuu qirayaa aabbaha sidoo kale inuu ninkaa dad cun yahay, juudaan yahay. Allah idin barakeeyo. Arrinta noocan oo kale ah waxaan doonayaa biidni illahi tacala walaalaha Soomaaliyeed inay isgaarsiiyaan, ay ogaadaan waxyaalahaasi wax ka jira malaha. Dadkan way xanuunsan yihiin, mentally way xanuunsan yihiin. Ninkan aan idin sheegaayo ee noo warramayo dhahayo anigoo hee isbitaal ka soo baxay, dharkaygii sidaa aa wataa oo xoogaa dhiigna igu yaal yaal ayaa la iska kay ciirsaday, la iska kay dilay, wawaalan yaha la dhahay. Nacam, sidaasoo kale xusuuso dadkii waalnaa eeriyadaada joogay say ahaayeen. Ayagana dadka ma ceersan jireen? Dadka ma dili jireen? Haa, way ceersan jireen, wayna dili jireen. Bal haddaad xusuusato waad xusuusataa, laakiin haddaadan xusuusan aan ku xusuusiya hal mar arrin oo ah dadkaasi waalan dadkay ugu necab yihiin carruurtay ahaayeen. Dadka waalan qof ilmo ah markay arkaan way ceersan jireen, wayna dili jireen. Sabab? Waa la dhagaxayn jiray. Yaa dhagaxayn jiray? Carruurtaa dhagaxayn jirtay. Carruur iyo ayaga waxaa ka dhexeeyey dagaal, carruur iyo ayaga dilaa ka dhexeeyey. Qisadan inta akhbaaraad ah laila soo wadaagay videogan ka soke, booliiskana ay caddeeyeen, asaga naftirkiisa uu sheegaayo in hee sidaa lagu soo daayay ninkaasi. Macnaha dabcan hadda meel loo haayo qof waalan iyo wixii la midka ah, wadankii caafimaadkiisa waa iska taqaanaa, dowladdii tabar ma lahan, booliiskii meelay ku hayaan ma lahan dadka waalan iyo wixii la midka ah. Adiga way soo daayeen ayagoo dhahay waa waalan yahay, sidaasaa lagu soo daayay. Marka Ilaahay idinkiisa intaasaan kusoo khatimayaa. Ujeeddadana waxay tahay in la isu naxariisto.
Wiilkan waxa ku dhacay waa arrin aad iyo aad u murugo badan, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Nacam, qadar Allah ku dhacday, Ilaahay subxana wa tacala ha u booga dhayo cid alle ciddii dabcan markaasi wax taraysa familkaa iska danyarta ah. Aan ujeedo meesha ay degan yihiin, xaaladdu say tahay. Walaalihii soo geliyey oo hadda aan ujeedo Nation Radio and TV, qoladaasi halala xiriiro kow iyo labo. Sidoo kale waxaa lala xiriiri karaa Five Somali TV, ayagana waa lala xiriiri karaa. Allah idin barakay. Marka intaasaan kusoo khatimayaa. Waa guud ahaan waxaan doonayay in aan Soomaalida la wadaago arrimaha noocaas oo kale ah. Ha laga weynaado, ha la ogaado inaynan jirin wax feeg a weeyaan. Maxaa yeelay dad noocaas oo kale lagu qabtay oo dhibaato loo geystaa jira, kadibna booliis intay qabteen la xiray, markaasi kadibna la ogaaday hee maskaxiyan dad xanuunsan inay yihiin, waalan inay yihiin, intaasoo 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 hee dhakhaatiirna la mariyey. Marka irxamuu turxamuu, isu naxariista, hala idin naxariistee ayuu Rasuulullahi sala Allahu alay slam leeyahay. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista inta arlada joogta, Allah idin naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.